Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil saaka aroortii hore ay duqeymo culus ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwa xooggan oo sababay dab ballaaran, iyadoo muuqaalo la baahiyey ay muujinayeen qaraxyo iyo dab ka kacay goobaha la beegsaday. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay qaaday weerar culus, waxa ayna bartilmaameysatay magaalooyin ku yaalla Israa'iil, taas oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in dagaalka uu sii ballaarto. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo gabaad ka dhiganaya goobaha baabuurta la dhigto iyo meelaha dhulka hoostiisa ah, kadib markii ay si joogto ah loo shiday digniimaha weerarada gantaalada ee ka imaanaya Iiraan. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya xiisadda sii kordhaysa ee xilligan ka jirta Bariga Dhexe, islamarkaana looga hortago inay isku beddesho dagaal ballaaran, sida ay baahinayeen warbaahinta. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil ka tirsan dalalka Yurub iyo qaar ka mid ah waddamada gobolka ay taageerayaan dadaaladan diblomaasiyadeed xilli xiisadda gobolka ay sii kordhayso, islamarkaana suuqyada dhaqaaluhu ay noqdeen kuwa aan degganayn. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay siyaasad cusub oo laga yaabo inay si weyn u saameyso dalalka Khaliijka Carabta ee dhaqaalahooda ku tiirsan yahay dhoofinta shidaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Washington ayaa sheegay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu si tartiiba ugu madax bannaaneeyo shidaalka ka imaanaya Bariga Dhexe, taas oo ka dhigan in mustaqbalka dhow uu yaraado ku tiirsanaanta uu ku qabo shidaalka Carabta. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, iyadoo sidoo kale gegada diyaaradaha ee Dubay duqeymo culus ay ku dhaceen, iyadoona halkaasi burbur xooggan uu soo gaaray. Dubay oo markii hore ahayd magaalo nabad ah ayaa markan isku beddeshay magaalo ay isqabsadeen qiiq uuro kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.